Raashin waxa weeye gaari raashin ah, 8 boollo ah. Gaarigaas raashinkaas oo noocyo badan iskugu jira oo ka yimid beesha sharafta leh, beelaha Digil iyo Mirifle ee ku dhaqan gobolka Bari, magaalada Boosaaso. Raashinkaasu waxaanu ku wareejinaya.
Waxaa intaa sii dheer, ganacsatada beesha Raxan Weyn ee ka ganacsada deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, taakuladaas isugu jirto daawada iyo raashinka ayay gaarsiiyeen jiidaha dagaalka ay ka dagaalamayaan ciidanka difaaca Puntland ee geesiyaasha ah. Sidoo kale waxaan ka marnayn beesha Jareerweyne ee ku sugan deegaanada Puntland ama dalkooda Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland ku dhaqan, fariintan ayay iyagana direen.
Anoo ah beesha Jareer Weyne, halkaan maanta waxaa u taaganahay isbartiinkaa u taaganahay jaceelaa u qabo reer Puntland, waddankeyga Puntland. Puntland guul, Puntland guul, Puntland guul! Hambalya reer Puntland, hambali reer Puntland. Saa u nahay beesha Jareer Weyne, waxaa diyaar u nahay dhiiggeena inaan shubno, dhiiggeena inaan shubno. Saa u nahay beesha Jareer Weyne. Jareeroo soo kaxa, jareeroo soo kaxa, Puntland garab aan siino, hala soo baxo. Wixii Jareer Weyne ha soo baxaan, Puntland garab aan siino, hala soo baxo. Dhiigga hala shubo, dhiigga hala shubo, dhiigga hala shubo, war dhiigga hala shubo. Puntlandow, Puntland oo noolaada, noolaada Puntland, Puntland noolaada, Puntland noolaada, Puntland oo noolaada.
War xunow lagu waa laba gabdhood oo yar yara waa laga hadal siin karaa inta lacag loo diro si la isugu dhufto reer Puntland iyo reer Koonfur Galbeed. Sidoo oo kale, sida dad reer Puntland oo Xasan raacsan ay u jiraan, ayay u jiraan dad reer Koonfur Galbeed oo Xasan la shaqaynaya oo danaha Xasan iyo inay isku dhuftaan Puntland iyo shacabka Puntland iyo shacabka reer Koonfur Galbeed ka shaqaynaya. Waxaa ka mid ah xildhibaano iyo siyaasiyiin Koonfur Galbeed oo Xasan mataqaanaa muufada iyo maraqa rootiga ugu jiro oo ka shaqaynaya inay isku dhuftaan Puntland iyo Koonfur Galbeed. Maalintiiba labadii islaamood ee dhaqaalaha la siiyey ayay hadalkooda buunbuuninayeen. Wariyaal badanoo waxaa arkay reer Koonfur Galbeeda oo si khaldan uga hadlayay iyo kuwo kaloo si wanaagsan uga hadlayay. Waa kuwaasa ganacsatada reer Koonfur Galbeed iyo shacabka reer Koonfur Galbeed ee Puntland ku sugan, waa kuwaasa. Maalintii waxaan sheegay oo aan ku idhi muuqaalkayga, anoo u dhashay Puntland, deegaan ahaan ku abtirsada Puntland, dee ninka Raxweyn Koonfur Galbeed buu ku abtirsada, laakiinse dhulkiisii Soomaaliyeed lagama xigo baa Garawe waxaa iiga mataqaanaaye iiga xaq badan maanta wiilka kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Saa xildhibaan buu ku leeyahay, xildhibaanay ku leeyihiin beesha Digil iyo Mirifle magaalada Garowe, halkanoo gobolka Mudug aan ka imaaday inaanan ku lahayn xildhibaan. Wuxuu ahaa tusaalihii ugu fududaa ee aan soo qaatay reer Koonfur Galbeed waxa ay ka yihiin gudaha reer Puntland oo kuwaas ah. Fariimihii ay direen baa idinla wadaagi doonaa. Mataqaanaa aragtidii maalintii baan idiin sheegay. Maalintii aan waxaan idin dhigay dad waxaa jira cadow ah oo raba inay isku dhuftaan reer Koonfur Galbeed iyo mataqaanaa Puntland. Fariintii ay direen baa idinla wadaagi doonaa. Dadkii reer Koonfur Galbeed, fogeeya muuqaalka, like gareeya, share gareeya, YouTube-kana kusoo biira. Intaanu ku bilowno horta, intaan war badan idinku daalin, reer Koonfur Galbeed sidaanay ciidamadooda u garab istaagsan yihiin. Dadkii lahaa mataqaana Raxan Weyney, Digil iyo Miriflow, waa kaasaa Daaroodkaad jeclaydeen, waa kaasa mataqaanaa iyagoo isku diraya reer Koonfur Galbeed iyo mataqaanaa reer Puntland. Adeer, Daarood iyo Raxanweyn iyo Digil iyo Mirifle adaaba ka sheekeynaya, adaaba qabyaalad ka sheekeynaya. Soomaalinima meeshan taallo, diirka Soomaaliga ah wey wax la difaacayo ama laga sheekeynayo wey, waa intaas wey. Qofka dambiilaha ah markuu joogo Puntland qabiil male. Kuwii annaga ilma adeertayada 18-kii lagu toogtay Gaalkacyo, 10 ka mid ah waxay ahaayeen kuwo isku raas hoose. Iska daa qabiilka guud ee Majeerteen laga soo tagay, raas hoosaan isla nahay baa sujuuddaa lagu wada dhuftay. Dambiiluhu waa dambiile, ama Baydhabo ha joogo ama Xamar ha joogo ama Garowe ha joogo. Ciqaabta xeerka ciqaabta Soomaaliyeed wuxuu ku qabaan laga fulinaya xeerka ciqaabta diinta Islaamka, sujuuddaasaa lagu dhufanaya, lama haybsoocayo. Inta xaaskiisa gubaan qabiil ahaan luma difaacayo. Banaanbaxyo inta la qabta lama dhahay cariyaa toogan kale waa reer hebel. Waxaas kama jirta Puntland. Ilaa iyo maantay waa xiran yahay ninkii gabadhiisa gubay. Waadna ogeedeen wixii qaylo yeertay iyadoo qabiil lagu difaacayo. Waxaa maqlaya maalmaha waa la sii daynaya. Halkaasay cadaaladda ka maraysaan dadka warxumo tashiilka ay rabeen inay Puntland iyo Koonfur Galbeed isku dhuftaan. Wallaahi halkaasaad cadaaladda ka maraysaan. Khawaarijtii dadkiina laysay oo xasuuqdayna Wasiiraad ka dhigateen, qaybna taliyayaal ciidan oo checkpointyada idiin fadhiyay. Kuwii xaasaskooda gubay oo la ogyahay inay dab qabadsiiyeenna saasaad ula meeraysanaysaa. Maxkamadda rafcaanka, maxkamadda hebel, maxay ka nugtaa? Maxayse ku nugtay? Marka mudul gubtay mudul ku dhubtay kama naxmiyaa. Wax meel walba dabkaa qabadsiinaysaa laydinka yeeli mayo, runtaana laydiin sheegaya. Waa kuwan walaalaha Raxan Weyn fariimaha ay direen Digil Mirifle.
Shacabka goobta ah runtii halkaa ku soo banaanbaxay saaka, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, saddex qodob baan rabaa. Waan xoogay mikrofonka, ha liiga raalli hado mas-uuliyiintayda sharafta leh. Waxaan rabaa qodobka koowaad, mujaahidiinteen inaan ku garab istaagno hadal annagoon kala harayn, dhiig la shibo. Maxaad tidhaahdeen ciidankeenna? Ciidankeednu maxaa dhahdeen? Mujaahidiinteenna maxaa dhahdeen? Puntland guul! Halkaa ka dirayaa fursaddaa ugu faa'iidaysanayaa dad Koonfur Galbeed jooga oo halkaa ka been abuurinaya, been ka sheegaya, kuwaasoo leh dadka ajaaniibtaa lagu daray dadkii reer Koonfur Galbeed. War ma lagu darin, wa kaa hadlaya waa been. Dowladdayduna waa nabad, Puntland waa nabad, dadka ku noolna waa isjecel yihiin. Puntland guul! Puntland guul!
Guddoomiye, waxaan rabaa inaan kugu wareejiyo, haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay, raashinkaan wareejinaynaa ma noqon doono kii ugu dambeeyey. Inta khawaarijta buuraha ku jirto, nimanka canaasirta hawshooda lagu jiro, dagaalka uu socdo oo geesiyaasha Puntland ay dhiig baxayaan, annaguna garabkoodaan nahay. Waa caddayna, horaha u sheegnay. Deeqdii ugu horreysay ama raashinkii ugu horreeyey baa hadda wadnaa, balse noqon maayo kii ugu dambeeyey Ilaahay idinkiis. Inaan kugu wareejiyo raashin ka kooban 100 bariis ah, 100 bur ah, 100 sonkor ah, 100 timir ah iyo waxa weeye 200 oo buskud ah, 216 kartoon oo biyo ah iyo 20 kartoon oo waxa weeye saliid ah. Gaarigaasi waa waxa weeye waa hordhac, waa bilow, kii ugu dambeeyey ma aha.
Aad iyo xaqiiqada islaantii maalintii afka soo duubatay oo tiri hala raafo Itoobiyaankii Raxanweynta, wejigeeda wuu qarsanaa, waxay kusoo talagashay waa gabadhii kale wejigeeda duubnaana waa la qabtay. Laamaha ammaanka weydiiyey, markii dambe taleefonadeeda la baaray, lacaga loo diray baa la arkay. 100 100 dollar Xamar laga soo diraya si dadka loogu tubaraaco oo Garowe dhexdeeda dadka looga cayo. Markiiba waa lala booday, markiiba waxaa la booday xataa Koonfur Raxanweyntii Digil iyo Miriflihii dowladda Koonfur Galbeed taageersanaa ma aha, kuwii Xamar fadhiyey ee Cali Xooshka iyagoo kale la mid ahaa baa la booday. Sawma jeedaan maanaha ina la cunsuriyeynaya, yaa cunsuriyeynaya wiilka Raxanweynka ah? Meesha keliya cadaalad Soomaalidu ka hesho waa Puntlandba. Saa wiilka Raxanweynka maantu maayar ka yahay Garowe, wuxuu ka yahay isheeg xubin xildhibaan buu ka yahay. Wiil Digil iyo Miriflaha Dhuusamareeb xubin xildhibaan kale ma jira. Muqdisho caasimadii Soomaaliya ma ku leeyihi? Hal la isweydiiyo su-aalahaas. Xataa guddoomiye degmo looma ogola ay xaq u lahaayeen gobolka Banaadir ah, waa caasimadii Soomaaliya Soomaaliya. Markay war xunow lagu waa gobonnimaa ka dhacday. Waxaan intaa kusoo gudbinayaa oo kusoo kufinayaa, ogaada, qof kasta oo Soomaaliyeed ee Puntland ku nool xuquuqdiisa laguma xadgudbo. Waana meesha keliya Puntland ay cadaalad maantay Soomaalidii la sheegi jiray ay ka jirto. Walaalaha Raxanweyna markii burburkii dagaalkii sokeeye u dhacay oo lagu duulay deegaanadoodii lagu duulay, meesha ay ku badbaadeen ganacsatada reer Koonfur Galbeed ay abaalka u hayaan kuna soo kabteen waa Puntland. Wallaahi waxaan xasuustaa baadiyaha fog oo Mudug ganacsato Raxan weyn ah oo mataqaanaa ii sheeg wato tunka ku sita alaab oo halkaas maray. Reer Puntlandna way u faa'iideeyeenoo mihnadaasay kusoo kordhiyeen, ganacsigana hooday ku leeyihiin, deegaankii ay ku ganacsanayeenna canshuur bay soo geliyeen, iyagiina waxbay ku qabsadeen. Deegaan kale oo Soomaaliyeed oo ay sidaas ugu soo qaxeen oo lagu soo dhaweeyey ma uu jiro. Waxaa ugu dambeysay Laascaanooda Isaaq gacanta ku hayay maamulkooda, wixii loo kaytay bay ku sameeyeen. Nabsigiisa waa isagii qabsaday, weli wiil yar maalintii uu ka hadlay, nabsigiina waa isagii qabsaday. Markay waa war xunow lagugaa Siyaasiyiinta mataqaanaa rixaweyntaayoo sida kuwa iyagoo kale loogu shaqaysanayana waxaas waxba kama soo qaadayna haddaan reer Puntland nahay. Shacabku iyagaa is yaqaan. Shacabka Koonfur Galbeed, reer Puntland, dad walaalo ayo wanaag ka dhexeeya weeye. Isbahaysiga ganacsi iyo xiriir iyo dhaqaale oo ka dhexeeyana, adeer, lama kala goyn karo wax kasta hadday dhacaan. Goyo goboniman leh. Dambiile qofka hadduu dambiilo yahay, hadda muwaadinka reer Puntland iyo kan Koonfur Galbeed iyo kan Galmudug ka soo jeeda, shuruucda Islaamka haddii qof qofku dilo, dee sharciga Islaamka dhigaya in la dilo. Qabiilna annagu kuma xigsano. Waxaa caddayn kugu filan kuwa yagii aanu tiirka geynay. Marka gobonimaan leeyahay, war xunow lagu ah.